Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Maqaal cusub ee kasoo daabaceen shabakada Box Office India filimka lagu magacaabo Tiger 3 oo la daawan doono maalinta Axadda. Sidoo kaleetana waxay banaanka soo dhigeen gobolada uu ku fiican yahay ama magaalooyinka tigidka sida fiican loo gadanayo iyo magaalooyinka uu ku liito. Sidoo kaleetana waxay leeyihiin filimka lagu magacaabo Tiger 3 labadii maalmood ugu dambeysa dhanka tigid iibsashada hoose u dhacay, laakiin waxay leeyihiin markii lagu soo dhawaado maalinta dabcan Axadda ah ayaa laga yaabaa next 2 days sare ka canuusamay dhanka tigid iibsashada. Waxay leeyihiin haddii la fiiriyo multiplex tiyaatarada tigidka loo iibsanayo, wuxuu dabcan la mid yahay ama uu ka sareyn karaa Gadar 2 iyo Brahmastra, laakiin Pathaan iyo Jawan levelkooda kale ma joogo dhanka markii la joogo multiplexka tiyaatarada waaweyn ee tigidka filimkan la iibsanayo. Sidoo kaleetana markii la dhaho single screenska, wuxuu noqonayaa filimka labaad ee sanadkan 2023 dhanka tigid iibsashada loogu waalan yahay. Gadar 2 keliya kaga saameyn badan markii la joogo single screenska. Si kastaba ahaata, maalinka Diwali puja oo filimka lagu aadiyay awgeed waxay ka dhigantay ganacsigiis in Box Office India ay leeyihiin 30 crore dabcan kama sara mari doono, ama hadduu dadaalo 40 crore inuu gaaro waa laga yaaba, balse way ku adkaan doontaa wax waali ah inuu sameeyo. Saa darteed waxay soo qaateen magaalooyinka dhanka tigidka uu ku fiican yahay ama gobolada. Bambayo kale waxay dhaheen waa good, aada u wanaagsan yahay, waa wanaagsan yahay, laakiin Gujarat uu ku liitaa oo low uu yahay. Delhi, Uttar Pradesh tigid iibsada markii la fiirsho waa wanaagsan yahay, good. East Punjab wuu ku liitaa, Rajasthan wuu ku liitaa, CP Berar dabcan waa iska dhexdhexaad waaye. Central India sidoo kale waa dhexdhexaad. Nizam Andhra marka la fiirsho dhankaasi Koonfur Hindiya excellent uu ku yahay, waa Telugu. Mysore oo dhankaas aydan dabcan ee markii la fiirsho dhankaasi Kerala xigtana wuxuu ku yahay excellent. West Bengal xitaa wuxuu ku yahay excellent. Tamil Nadu sidoo kale excellent uu ku yahay. Bihar waa iska dhexdhexaad ganacsiga tigidka horumariska. Assam oo kale excellent uu ku yahay. Odisha wuxuu ku yahay good. Marka average ahaan waxaa laga fahmi karaa tigidka iibsashada dhanka horumariska ee Tiger 3 waa good, mid wanaagsan, laakiin holacna ma ahan, excellent ma, waxaana ugu wacan maalinka Diwali puja uu filimkan ku aadan yahay. Dhinaca kale, ciwaanada kale aa soo qaadan karna waxaa qeybka akhyaare markii la fiirsho filimka lagu magacaabo Marvels ayaa la daawan doonaa hadduu Alla idmo maalinta berita laga bilaawda. Marvels, mashruucan shirkadda caanka Marvel iska leda, comic book qeyb ka ah, waa qeybta labaad ee taxanaha Captain Marvel oo sanadii 2019 soo baxay. Captain Marvel wuxuu ahaa another level. Budgetkiisa wuxuu u dhexeeyay 150 milyan ilaa iyo 175 milyan, wuxuuna gaaray 1.13 bilyan 2019 markuu soo baxuu ahaa blockbuster weyn. Laakiin The Marvels heerkaas standard ahaan inuu gaari karo waqtiga loo daynaa, barwaaqadaas laguma jiro. Mashruucan The Marvels hadda waxaa lagu qarash gariyay lacag u dhexeysa 250 milyan ilaa 275 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Projectionka ama qiyaasta weekendiga waxay tahay 60 milyan oo doolarka Mareykanka in waqooyiga caalamka kaga bilaaban doono. Worldwide waxaa la rajeynayaa 100 milyan ilaa 120 milyan doolarka Mareykanka in weekendigiisa kuwaad uu keeni doono, oo tirsigiisa ay dabcan noqon doonto maalmaha laga bilaabo berita ilaa iyo wuxuu socon doonaa Axadda laga gaaray. Saa darteed marka The Marvels ayaa soo baxayo, waxaan sugan doonaa saameynta uu la imaado. Big movie wey Marvel iskale. Shirkadda Marvelna culeys badanaa sanadkan saaran, sidii laga filaya standard ahaan filimooda ma gaarin, balse halbeeg waxaa la saari doonta Marvels iyo waxa uu sameyn doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka filimada caanka la sugaa. Venom 3 iyo sidoo kale Deadpool 3 ayaa lagu dhawaaqay xiliyada rasmiga la daawan doono. Waa laba filim taxane ah qof kastana uu sugayo. Shirkadda caanka Sony waxay sheegtay Venom 3 qeyb saddexaad in la daawan doono 12-ka November 2024. Exactly waa hal sano kadib ayaa la daawan doonaa sida haatan filimkan shaaca laga qaaday. Dhinaca kaletana marka la fiirsho waxaa laleeyahay, saaxiibada qiimaha badan, mashruucan culays badan u yaal, sababta labada installment ee ugu horeysay 2018 iyo waxaa la daaway 2021. Waxaa la sugan doonaa dabcan halbeeg ahaan wax uu la imaan doono. Kii ugu horreeyay wuxuu soo xareeyay 856 milyan oo doolarka Mareykanka dibad iyo dal, halka Venom qaybta labaadna uu 2021 soo baxay soo xareeyay 502 milyan oo doolarka Mareykanka saameyntii koronaha kadib. Dhinaca kale Deadpool 3 marka la fiirsho sigana waxaa la shaqadiisa gebi ahaanba way soo idlaata, waxaa la daawan doonaa summerka 2024. Sidoo kaletana mashruucan marka la fiirsho waa mid kamid aflaanta ugu waaweyn ee sanadka dambe la daawan doona. Sidaa darteed waxaa le summerka ayaa Deadpool 3 la daawan doonaa, waana filim qof kasta uu sugayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee gabadha lagu magacaaba Nimrat Kaur, quruxleydan lagu soo caanbixiyey Gadar 2. Hadda hees waxay ku yeelan doontaa filimka Salaar, item number eh. Heeskan waxaa la sheegay filimka in lagu gedi doono. Salaar wuxuu soo bixi doona 22-ka December sida shaaca laga qaaday. Goosgooska mashruucan waxaa lasoo bandhigi doonaa 1-da December. Prabhas hogaamiye ka ah, Shruti Haasan atirisha kuwaad ka tahay, Prithviraj Sukumaran laadar uu ka yahay, Prashanth Neel waa directorka film sameeyey. Marka Nimrat Kaur tilaabo kale qaadaysaa Gadar 2 kadib, big movie kale kasoo muuqanaysa, laakiin hal hees keliya ku lahaan doontaa filimka Salaar. Sidoo kaleetana gabadhan dhowaan waxay qeyb ka tahay tiimkii shaqada bilaaba filimka Journey oo Anil Sharma iska leeyahay, wiilkiisa Utkarsh Sharma director ka yahay, Nana Patekarna ee aabihiis uu ku matalay ayay dabcan atirisha koowaad ka tahay.
Akhyaarta qiimaha badan, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qeybka ninkii Pawan Kalyan wuxuu niyi jibay dhammaan shirkadaha uu la shaqeynaya, directorada iyo jilaayaasha, kadib markii uu sheegay inuusan bilaabi doonin wax shooting ah ilaa ay kasoo ilaanayso doorashada guud ee dhankaasi Telangana ka jirta, oo dabcan uu rabo xisbigiisa inay kuraas fara badan ku yeeshaan. Weliba ninkan hadda xulafo wuxuu leeyahay xisbiga loo yaqaano Bharatiya Janata Party ama BJP. Wallahi Pawan, wax fiican maada doono xisbigan oo Hindiya iyo 10-ka sano ugu dambeysa wareeriyo muslimiinta baaba'sheen oo Narendra Modi hogaamiya. Haddii aad wax ka raadisa, waxaan isleeyahay waxba kuuma toosayaan sida hadda muuqato. Andhra Pradesh iyo Telangana doorashada ka dhaceyso ninkan gale, saa darteed ilaa 30-ka bisha November lama heli doono filimkii Hara Veera Mallu uu la sameyn lahaa Bobby Deol iyo mashaariicda uu soo wada OG iyo filimo kaleeto holac oo la wada sugaya, kulligood way hakadeen. Bannerska ama shirkadaha maalgelinaya niyajab ay ka qaadeen Pawan Kalyan. Pawan wuxuu leeyahay filim filim uma soo jeediya, meel liga dhigo, waxaan hadda guda galayo ka dhawaajiyo shaqo ahaan doorashada inay ku guuleysto. Ustaad Bhagat Singh ugu dhow waxaa le waa lasoo gabagabay OG, asagana current work waa production waay. Hara Veera Malluni waxaa la sheegay dabcan inuu gebi ahaan meel iska dhigo, u baahan jadwal 30 cisho ah. Bobby Deol filimkaas laadarka in muddaa duubay, laakiin hadda waa lagu kala tagay wax kastoo Pawan gacanta uu ku hayay, producerskana wuu niga jabiyey. Waxay ka dhigan tahay film hadduu dibadhac ku imaadaba in akhyaarta qiimaha badan qarashaadka sii galaya ee badan karaan. Dhinaca kale, Janhvi Kapoor, Rajkumar Rao filimka wadaan lagu magacaaba Mr Mrs Mahi waxaa la sheegay inuu baaqday, haddana dib ayaa loo dhigay. Filimkana waxaa la daawan doonaa 19-ka Abriil 2024. Waxaa la daawan lahaa 15-ka Maarso 2024. Taariikhdaas maalmo kahor waxaa doortay filimka Yodha oo Sidharth Malhotra director, Sidharth Malhotra hogaamiye ka yahay, Karan Joharna uu producer ka yahay. Marka hadda filimkan lagu magacaabo Mr Mrs Mahi asigana waa la baajiyey, 19-ka Abriil oo aada 2024, hal bil ayuu dib u dhacay. Rajkumar Rao iyo Janhvi Kapoor laba talented ayaana filimkan hogaamiyaal ka ah sida laga warqabo. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan filino gabadha Shah Rukh Khan Suhana ayaa xaday hadalhaynta filimka lagu magacaada Archies oo laga soo bandhigo goosgoos, kaasoo Netflix laga daawan doono. Zoya Akhtar filimkan dabcan waxay ka tahay director. Waxaa laisugu keenay Agastya Nandi iyo Khushi Kapoor iyo Mehraj Ahuja iyo Suhana Khan iyo dhalinyaro kale fara badan. Filimkana dabcan mashruuc hore loo sameeyo reer galbeedka oo dabcan dhalinyaro isku imaanaya dhanka fanka, music iyo waxaas iyo jecel ayaa sheek ahaan laga soo minguuriyay. Netflix laga daawan doonaa 7-da bisha December. SRK gabadhiisa kusoo caanbaxaysa Suhana goosgooska lasoo bandhigay. Marka Suhana waxay muujisay inay jilliin hayso, sidoo kalena gabadhan ay sii socon karta. Marka waxaa la sugan doonaa filimada xiga mustaqbalka ay sameynaysa, xitaa filne Shah Rukh Khan la sameyn doontaa uu aabaheed ku matali doona shaashadda. Laakiin hadda waxaa la qiimeynaa The Archies goosgooska koowaad laga soo bandhigana Zoya kaalinteedii qaad iraaday gabadha lagu magacaabo Suhana Khan kaalinteedii qaadatay. 150 wadan iyo ka badana filimkan laga daawan doonaa The Archies sida haatan shaaca laga qaaday. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee ciyaarta qiimaha badan. Tiger Shroff ayaa filim cusub saxiixday. Sidoo kale tan waxaa le mashruucan wuxuu noqon doonaa mid kale oo action ah, actorkan uu ku xarakeyn doono, inkastoo dhawaanaha flop uu sameynaya sida Heropanti 3 iyo dabcan filimkiisa kale ugu dambeeyay Ganipath ay ka fashilmeen, Heropanti 2 iraade. Haddana Tiger Shroff next movie oo saxiixday. Mashruucan akhyaarta qiimaha badan waxaa leeyahay markii la fiirsho waxaa producer ka ah Ananda Pandit ninka lagu magacaabo. Sidoo kaletana waxaa directorka mas-uulka lagu magacaabo Shivam Nair. Dhowaana Tiger Shroff uu ka howlgeli doonaa kadib markii dabcan loo soo bandhigay sheekada filimkan uu ka helay. Shivamna waxaa lagu yaqaan inuu sameeyey filimada ay kamid yihiin Special Ops oo kala shaqeeyay Neeraj Pandey iyo mashaariic kale. Marka Tiger Shroff filim kale cusub uu gacanta ku dhigo action eh. Dhinaca kalena marka la fiiriyo actorkan haatan filimadu haysto waxaa kamid ah Hero Number One oo kaleeto iyo sidoo kale dabcan filimka lagu magacaabo Singham Again oo door muhiim uu ka qaadan doono, iyo xitaa Bade Miyan Chote Miyan oo diyaarsano Ciidul Fidriga sanadka dambe la daawan doono oo Akshay Kumar uu la jilaayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybkee markii aan firna Thalapathy Vijay filimkiisa Leo wuxuu haatan gaar 600 crore sida shabakada canka Cinetrack ee soo daabaceys. Laakiin shabakadan baryahan waxaaba ku dhaganbo Seven Screen Studio, filimka tiimka iskale. Markee Cinetrack lacag soo daabacaan waxbay ka dhimaan. Inkastoo hadda maanta hadalhaynta Vijay ee tahay Leo filimkiisa waa midkii ugu horey 600 crore globally u gaaray dibad iyo dal markii laisku daro, haddana waxaan ka cabsanaynaa sida haatan warbaahinta ay leeyihiin Seven Screen Studio inay ka daba shaqeyso shirkadan oo iyagana lacagta ganacsiga dhimaan. Laakiin Cinetrack waa shabakad ugu dhexdhexaadsan dhankaas iyo xogaha Tamil Nadu soo tabiso. Ayagana dabaaldega celebrationka Vijay waxay leeyihiin ku dabaaldega posterkan ay kusoo xadheen 600 crore inuu ka tilaabo filimka Leo. Laakiin aan sugano Seven Screen Studio waxa ay ka dhigi doonaan. Akhyaarta qiimaha badan, filimkii Kannur Squad aniga dhankeyga isku diyaarina weekendiga inaad daawado oo Mammootty hogaamiye kee 85 crore ganacsigiis ka tilaaba blockbuster eh. Boolis dabcan fariintiisa ka hadli dambi baarayaal eh oo kiis dabcan musuq maasuq oo dhankaasi Kerala intuu ka dhaco ilaa iyo gaaraya waqooyiga Hindiga Delhi ay ka daba tagayaan loo xilsaaraya tiimkan oo sheekadiis qof kasta ka helay.
Hadda dib u dhaca ku imaadeen Disney Plus Hotstar waa nagu xumeeyeen runtii. Mammootty filimkan iskale waxaa la dhahay 10-ka bishan Jimcada lasoo gelina, laakiin hadda waa boodeen, toddobaadka dambe ka dhigeen 17 November. Posterkaani soo xadhana ka gaarsiiyeen oo dabcan dadka leeyihin raalli ahaada, toddobaadka dambe isku diyaariya daawashada Kannur Squad, sida haatan shaaca laga qaaday. Akhyaari, sheekooyinkaas idinka dabageenayna. Qodobadii aan soo qaadanay midkii kusoo jiito commentiga ay ka dhiibo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.